Muhiimka oo door weyn ku leh horumarinta ciyaaraha guud ee Somaliland. Mudansan tihiin. Waxaan ka salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee meesha joogta, ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga, wasiirka cadaaladda, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada, guddiga qabanqaabada, mas-uuliyiinta ciyaaraha, marti sharafka qiimaha badan iyo dhammaan martida kala duwan ee kasoo qayb gashay shirkan qiimaha iyo qaayaha leh. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan halkan kasoo jeedinayaa salaam diiran ay la socoto bogaadin iyo taageero buuxda ku wajahan shirweynaha shanaad ee doorashada xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, oon aada ugu faraxsanahay. Ciyaaruhu runtii waa aalad weyn oo ummadaha mideeya, kuna horumariya, kuna kobciya isdhexgalka bulsho iyo xoojinta nabadda. Waxaa sharaf weyn oo ah annagoo ka socona dowlad deegaanka inaan idinkala qayb galno maalinta muhiimka oo door weyn ku leh horumarinta ciyaaraha guud ee Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, doorashada maanta dhacayso waa fursad dahabi oo lagu taayeynayo hoggaanka ciyaaraha, laguna dhiirigelinayo kartida dhalinyarada in la helo hoggaan hufan oo ciyaaraha gaarsiin kara heer caalami. Waxaan idiin rajeynayaa doorasho xor iyo xalaal oo wanaagsan inay kasoo bixi doonto. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay mar walba diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dhammaan hay'adaha ciyaaraha Somaliland si loo horumariyo xidhiidhka labada dhinac, lana isweydaarsado khibrad wadaag, in la xoojiyo isdhexgalka dhalinyarada. Ugu dambeyn, waxaan idiin rajeynayaa doorasho xor iyo xalaala, guul ay ka soo baxdo, dhammaan bulshooyinka Somaliland ay ku farxi doonaan. Sidoo kale waxaan salaan diiran idinka wadaa madaxweyneheena qaaliga, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Salaanta waa inaad gaarsiisan maadaama yimid. Intaas ayaan kusoo koobi. Waan idinla joognaa insha Allah. Waxaan idiin rajeynaa doorasho xor iyo xalaal.